Soo dhawaad saaxiib yaal, waa barnaamijkeena subaxnimo waaye. Saaka barnaamijkeenu waa breaking news. Haddaa ku dhaho breaking news, aamin, wax saxa kuu wadaa. Suuqa kala iibsiga intuu furan yahay, haddaa ku dhaho breaking news, ama ha noqoto kooxaha Arsenal ama Barcelona ama kooxaha kale ama kooxda ha noqoto, haddaan ku dhaho breaking news, waa breaking news. Saaka marka barnaamijkeena waxaa kusoo qaadanaynaa wakiilka xidiga Victor Osimhen ayaa la xiriiray naadiga kubadda Arsenal si ay u qaadato naadiga Arsenal isla xir ciyaareedkan Victor Osimhen, maadaama la waayey koox qaadato aan ka ahayn kooxaha Sacuudiga Carabiga sida Al Hilaal iyo Al Ahli oo usoo bandhigeen 40 milyan, walow asa uu rabo inuu sii joogo qaaradda Yurub. Waxaa kasoo qaaday barnaamijkeena Marcus Rashford ayay isbuucan suuqa dhigaysaa naadiga kubadda cagta Man U. Waa dahabiga ku jiro naadiga Manchester marka laga reebo Ilka Dheere. Waxaan kasoo qaaday barnaamijka soo qaadanaynaa xidiga naadiga kubadda cagta ee Bilbao ee lagu magacaabo Nico Williams. Hal dalaba ogolahu dhahay aan oh keliya Barcelona, koox kale aniga aan ku biiraya ma jirto aan ka ahayn Barcelona. Hadday ka tagaan Arsenal, Kiwior iyo Shesheko waxay soo qaadanaysaa wiil yar oo dahabiya oo bidix garab bidix ka ciyaaro oo wax kale ah. Page-kii noo follow gare oo like iyo share bixi kuma saaxiibada sida adigoo kaleeto barta ku bilaano. Horta Arsenal waxaa la soo xiriiray wakiilka Victor Osimhen. Xidigan horta Napoli wuxuu ku wargeliyay inuu baxaayo. Wuxuu dhaha aniga waa baxa, waa baxayaa. Xitaa waxaa ku la xiriiray kooxda Chelsea ahayd. Chelsea xitaa waxay isla gaareen heer ay tiraahdo Chelsea waxaa qaadanaysiin Romelu Lukaku, xoogaan aan siino nasiya Osimhen nasiya. Waatay ku dhaheen Napoli anaga waxaa rabnaa lacag cash oo keliya, ma rabna xidig xidig lagu bedelnaayo. Suuqa marka kala iibsiga waxaa kaloo soo joogtay naadiga Arsenal oo raadinaysa weeraryahan. Waxaa kaloo xidigan dalbadeen laba koox oo Sacuudiga, waa koox lagu magacaabo Al-Hilaal iyo koox lagu magacaabo Al Ahli. Labada kooxood waxay usoo bandhigeen inay sii doonaan sanadkii 40 milyan, laakiin isagu lacagta uma caddo. Waxa u cad inuu cayaaro tartanka weyn ee Champions League. Wuxuu haatan wuxuu xiiseynaya inuu ka ciyaaro Premier League. Marka waxa uu sheegay inuusan aadin waqti xaadirkan, uu weli haysto chance, uu yahay nin daa'ir uu yahay. Wuxuu dhaha waxaan rabaa inaan ka ciyaaro Premier League. Haatan marka waxaa lagu leeyahay wakiilka xidigan ayaa la soo xiray naadiga Arsenal suuragalnimada ah inay qaadato isla seasonkan inay qaadato xidiga naadiga Arsenal. Arsenal waxaa lagu leeyahay marka waxay fiifiirinaysaa isbuucan inay xidigan chance ku qaadan karto, inay ku qaadan karin. Horta Arteta 100 jeerna waa sheegay, muhiimadkood waxaa waa inuu helo xidig qadaxa waaye. Markuu xidig qadaxa uu helo kadib ayuu raadinayaa xidig weerar ah ama xidig dambeed bidixa. Marka waxaa leeyahay laakiin waa macquul, suuragalnima macquul ah leeyahay in isbuucan Arsenal ay fiiriso suuqa kala iibsiga ee xidigan Victor Osimhen, walow aan ogeyn inay shalay Arsenal xiisad ilaa afar ciyaartooy weeraryahan ah, sida midka Bologna u ciyaaro, sida midka u ciyaaro Sport Lisbon, sida midka u ciyaaro Brighton. Marka waxaa leeyahay Arsenal way fiirin doontaa isbuucan gudihiisa haddii wadahadal la bilaabi karto naadiga Napoli. Horta Napoli waxay ka mid tahay kooxaha madax adag. Waa Napoli, Tottenham, Bayern Munchen, waa saddexda kooxood ee madaxa adag markii wax laga qaadanayo. Marka haddii wuxuu leeyahay marka Arsenal ay ku hesho qiimo jaban xidigan ma diideyso, walow Arteta uu ahmiyadkood u yahay uu leeyahay inuu helo xidig qadaxa, kadib weeraryahan, kadib xidiga dambe. Markuu arkayna dhinaca kaleeto, naadiga kubadda cagta ee Manchester waxay suuqa soo dhigaysaa maalmahan uu leeyahay xidiga lagu magacaabo Marcus Rashford. Marcus Rashford waa xidiga labaad ee ku jiro naadiga Manchester marka laga reebo Ilka Dheere, laakiin waxa uu leeyahay macalin dadaa waxay leeyihin Marcus Rashford damiin waaye, xitaa xulkaa laga tegay, hoos u dhaca ku dhacay. Fiiri, ma jiro xidig damina, ma jiro, ma jiro xidig noqonaya flop, ma jiro. Laakiin waxaa jiro macalin xidig ka dhigayo flop ka dhigayo, waxaa jira macalin xidiga bahdilayo, waxaa jira macalin xidiga formka dhuminayo oo ku qasab meel maslahayn. Waxaan soo qaadan karnaa Sancho, intuu Erik ten Hag yiri markuu ciyaarsiinayay uu keed dhigay, uu tarabuun saaray, uu ka dirnaaday Manchester, intuu yimaaday final. Okay, waxaan kasoo qaadanaynaa Kai Havertz. Thomas Tuchel suu u silcinayay Kai Havertz, inkastoo jabli uu ku qaaday, haddana suu u silcinayay, wax ma dhalinayo leeyahay, wax ma caawinayo. Haddana markuu Arsenal yimaado waxaa la dhahay waa wuxuu ka mid yahay xidigaha maanta Arsenal ku tiirsan tahayba. Xitaa maxaa loo baxshay Kingi Kai Havertz. Marka ma jiro xidig xun, ma jiro.
Ani ahaan haddii maanta dhihi lahaa Arsenal chance ku helaysaa, waxaa dhihi lahaa Marcus Rashford bisa soo qaadato, cause Mikel Arteta waa uu yaqaanaa xidig liito sida looga dhigo xidig macquula. Marka waa arkaynaa haddii Manchester xidiga ay ka dhameyso, suuqa ay soo dhigto, kooxa ay u bandhigto, la qaato. Dhinaca kaleeto waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda Arsenal waxa ay raadinaysaa dambeed bidix, waa haddee baxaan xidiga Shasheko iyo Kiwior. Horta labadooda midna waxaa u sharaxan Juventus oo waxaa rabo macalin cusub Juventus rabo, midna waxaa rabo macalinka cusub ee Bayern. Laba macalin ba cusub yihiin be. Maxaa dagaalkan? Macalinka cusub ee naadiga Juventus lagu magacaabo Thiago Motta ayaa waxaa u hamuun qabo xidiga lagu magacaabo Kiwior, halka macalinka cusub ee naadiga Bayern Vincent Kompany osna rabo xidig lagu magacaabo Shasheko. Marka hadday wada baxaan labada xidig, Arsenal waxay soo qaadanaysaa dambeed bidix ka da'yar labadooda, jakatoor ah, kubad weer qaadayo, daafacasho leh, laakiin yuu noqonin Tavares oo kaleeto. Tavares waxaa ku naqaani tima la xiranayo, kan timaha u xiran cunugan. Waa arkaynaa haddii Arsenal laba tima ka baxaan kadib ee soo qaad xidigan inta soo qaadanba. Ugu dambeyn, xidiga Nico Williams ayaa u sheegay naadigiisa Bilbao inuu keliya doonayo inuu aado naadiga Barcelona. Waxa uu dhahay: "Aniga koox kale ma rabo." Horta xidigan Barcelona way rabtaa, laakiin wuxuu leeyahay xidigan qiimihiisa ma gaarto Barcelona, 60 ku qiimaysan yahay. Balse ugu dambeyn isagaa soo hadlay. Waxa uu sheegay horta inuusan rabin kooxaan ahayn Blaugrana. Aniga wuxuu dhahay habeena Barcelona, maalina Barcelona. Laba, wuxuu dhahay xitaa waxaa ogolahay inaan mushaarkayga dhimo haddaa ku biiraayo Barcelona. Saddex, wuxuu dhahay waxaan ogolahay xitaa haddii Barcelona micnaha iibsan weyso inaa kis ku daro. Waan ogyahay Barcelona gasic ay iibinaysaa, joodariga dhinaca laga jarooyaa, cawska dhinac laga habeenooyaa, jaqaf garoonka xafa laga bixinooyaa. Xavi ayuu ahaa qofkii ugu dambeeya lagu leeyahay ay Barcelona u huro inuu dhaqaale asa geliyo, maadaama uu uga samray lacag uga samray. Marka uu soo baxayana heshiiskiisa asaga lacag ku daray. Waxaa leeyahay marka waa xidigii labaad, maadaama Xavi macallin uu ahaa, walow Xavi uu ahaa legend soo mar naadiga Barcelona usoo cayaaray, intaasoo gool usoo dhalisay, intaas ja usoo qaaday, La Liga usoo qaaday. Marka haata waxuu leeyahay marka Nico wuxuu noqon doonaa xidiga labaad ama kadib Xavi markuu macallin noqdo kadib xidiga koowaad ee Barcelona kusoo biiro ee isaga dhaqaalo ku daro si uu soo biiro naadiga Barcelona. Haatan xidigan wuxuu ogol yahay inuu ku dhimo mushaarka dhimo. Laba, wuxuu ogol yahay in xitaa haddii Barcelona iibsan weyso inuu asag ku daro lacagta micnaha lagu iibsanayo, heshiis lagu buro heshiiskiisa, maadaama uu suuqa joogo xidigan heshiis lagu burin karo ku dhowaad 60 milyan. Marka waa arkaynaa haddii lixda kaas uu 30 ka baxso ama 20 ka baxso, haddii marka uu mushaarka dhimo ayna Barcelona u ololeyso in soo qaato. Haatan wuxuu leeyahay marka Barcelona haddiiba xidiga rabitaankiisa intaan gaaray, waxaa macquul ina Barcelona dirta uu leeyahay dalabyadii ugu horreeyey, labaad, saddexaad. Waa arkaynaa haddii Barcelona xidiga soo qaadatana, xidig waxay helaysaa dambeed caadi aan ahayn. Intana Yamal lagu saaraa, intana waxaa lagu saaraa Nico Williams, Ferran Torres iyo aawe hebelka João Felix iyo hebelka Abdimik aawe halka dib Barcelona aawe Raphinha iyo ma jirayaan. Waxaa imaanayso Yamal plus Nico Williams. Kadib waxaa leedahay Visca Barca, Visca Catalonia. Waxaa soo laabanayso Barcelona awood badan.